Shirweynihii labaad ee wariyaasha Somali Channel ee ku sugan Somaliland iyo qeybo kale oo ka mid ah waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka soconayo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana la filayaa in shirkaasi lasoo gabagabeeyo maalinta berrita ah, iyadoo maanta wariyaashu ay isku weydaarsanayeen heerkooda aqoon ee saxafinimo. Warkan waxaa soo diray oo halkaasi inooga soo waramay Cabdirasaaq Cali Belbel oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel ee ka qayb qaadanaya shirkaasi ka soconaya magaalada Burco.
Waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirweynihii wariyaasha TV-ga Somali Channel, kaasoo maanta guda galay wejigiisii labaad ee shirka. Waxaa wariyaashan isugu yimi magaalada Burco ahaayeen kuwo ka kala yimi gobollada iyo deegaamadii ay kasoo warinayeen. Waxaa maanta kulankan wariyaashu ahaa mid ay kusoo bandhigayaan xirfadahooda iyo aqoontooda, iyagoo wariyaashu isweydaarsanayay khibradaha iyo aqoonta ay isdheer yihiin. Madashan ayaa intii aanu kulanku furmin waxaa ka hadlay shirguddoonka shirka Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo isagu furay shirkan kuna soo dhoweeyey wariyaashu inay isweydaarsadaan aqoontooda. Waxaa sidoo kale wariyaashu soo bandhigayeen aragti kala duwan ee ku saabsan hababka loo diyaariyo filimaanta iyo wararka. Waxaa wariyaashu isla qaadaadhigayeen in laga warramo waxyaabaha u faa'iideyn kara ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay inay wariyaashu soo tabiyaan warar ka warramaya bini'aadantinimada. Waxaana wariyaashu sidoo kale ka hadleen cabirka iyo tayada muuqaalka, iyagoo doonaya inay kordhiyaan hababka loo soo duubo filimaanta iyo siyaabaha looga hortago muuqaalada mugdiga leh ee fiidiyoga. Waxaa kaloo wariyaashu sheegeen in codka muuqaalka iyo wariyaha la tayeeyo oo wax laga bedelo lana qanciyo daawadayaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Wariyaashan ayaa shirkani u soconayay muddo 3 cisho ah, waxaana maanta ay ahayd maalintii labaad ee shirka, iyagoo wariyaashu shirarka ay ku galayeen hoteelka weyn ee Deera Hotel, iyagoo ugu talagalay in shirkoodu ahaado mid ay galaan maalintii 3 jeer. Waxaana kulankani noqonayaa kulankii ugu horreeyay ee wariyaal Soomaaliyeed oo noocan oo kalaha isugu yimaadaan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.